La yaab leh cawadii cawada Villa Soomaaliya in labada kooxood ay ku dhow yihiin inay isfeeraan. Haddaysan isxabadaynin nasiibaa la leeyahy, haddaysan xabadda isla dhicin oo iyagu aanay isbaabi'in nasiibaaba la leeyahay. Horta Damuljadiid waa noocaasi. Waxaana usii dhameeyey nimay dhahaan, ma arkayse, macnihii Sheekh Qorane. Nin waxaa jira Sheekh Qorane ay dhahaan oo Damuljadiid 3dii sane ee ugu dambeeyey ku dhex milnaa oo culimmada Soomaaliyeed ka midka ahaa, shirarkii culimmada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu qabanayeyna kaalin muhiima ka qaadan jiray oo qayb ka ahaan jiray, oo haatan waxaanu aragnay maanta afka furtay. Kama gaara hadda inaan meeshaan ka daaro, laakiin muddo waxaan kuu sheegayey, warheedhe, Villa Soomaaliya nimanka joogaa iyo Shabaabka laguu sheegaayo ma kala baxsana, way isku milan yihiin. Hadda ka hor baa waxaa la soo dhigay taleefon lambar oo saddex ka kooban oo Damuljadiid ay leeyihiin. Markii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidada iyo meelaha uu ka istaagaya uu dhahayay dagaalka Shabaab baanu gelaynaa, ciddii Shabaab lalama macaamili karo, lalama hadli karo, wax lagama kirayn karo, looma dacwo tegi karo, markuu dhihi jiray ayaa lambar la soo dhigay oo Damuljadiid waxay dhaheen haddii qarax aad aragtid waxaa weeye soo sheeg lambarkaasi, soo wactan. Aniga marka sirtaan ogaa waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku dhahay ha khaldamina, qarax intaad aragto macnihii lambarkan Damuljadiid ay soo dhigeen ha isku wiciniyow. Intaa wacdid ha dhihin qaraxaa meeshaasi yaalla, Balaagsii qaraxaa yaalla, Kaaraan qaraxaa yaalla, suuq. Haddaad isku dhahdid yaa weylag. Sabab ma aanan macnaynin. Marka waxaan dhahay haddii qaraxa macnihi aad aragtid oo lambarkaas aa wacdid, waxaan ku dhahay ogow qaraxa Shabaabaa keenay, lambarkaana Shabaaba haysta oo Villa Soomaaliya fadhiya. Ha wayna is ogyihiin iyagu. Marka qisa hadda ka hor waxaa jirta ka dhacday warshadaha wasaaradda gaashaandhigga waagii Cabdillaahi Yuusuf Axmed dowladdiisu ay Xamar soo gaadhay. Ciidamada marka Itoobiyaanka iyo ciidamada dowladda Cabdillahi Yuusuf ayaa wada jiri jiray inta badan. Marka Xamar waxay ku mari jireen xufta. Meelaha ugu badan ee lagu dagaalamayna koonfurta Muqdishoay ahayd, oo 91-dii Xamar Habargidir xarumaha dowladda inta badan ay degtay oo taabsatay. Marka warshadda caanaha iyo dhulkan ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo waa laga qaxay, habeen iyo maalin dagaal baa dhici jiray. Marka ciidamada Cabdillahi Yuusuf iyo kuwa Itoobiyaanka oo waddada maraaya, xaafadihii oo laga qaxay baa nin iyo naag meesha dhuxul ku gada. Marka nimanka muqaawamaynaya miinay waddada geliyeen. Miinada markay gelinayeen aroortii waxaa arkaya naagta dhuxusha meesha ku gadda oo laamiga ag degan ayaa arkaya iyo ninkeeda. Marka ciidamadii markay soo galeen dowladdii Cabdillahi Yuusuf, Itoobiyaankii wada jira, way babatay naagtii, shalmaday tuurtay, jooga jooga. Sababtay tahay haddii miinada ay la kacdo dowladda iyo Itoobiyaanka, wixii meesha jooga o dhan xabad ay ku furaayeen. Marka iyadu waxay islahayd miinadan hadday la kacdo meeshaan kuma ganacsanaysid, iska jir. Laakiin miinada markay sheegayso derbiga waxaa ku jira oo ilqoorka ka dayaaya muqaawamada Al-Shabaab, koray ka ilaashanayaan. Marka shalmadda markay tuurato ay tiri jooga jooga jooga, markay dhahday waxa weeye baabuurtii way joogsadeen. Waa markii Xasan Sheekh Maxamuud meesha lagu qaban jiray oo ay dili rabeen Itoobiyaanka iyo dowladda Cabdillahi Yuusuf, uu ka fujin jiray ninkan hadda Afgooye uu ku haayo ee reer Jalafka ah oo ciidamada Cabdillahi Yuusuf ka midka ahaa, Nuur Xayir la leeyahay. Nuur Xayir sababta Afgooye loogu haayo oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ugu haayo abaalmarintaas waayo. Maalintaasaa Xasan Sheekh meesha lagu dili gaaray isagoo Shabaab ka tirsan oo muqaawamaynaya, macnihii ismoogmoogsiinaya meesha lagu qabtay. Marka kaasaa damiintay, sidaasuu ku nool yahay. Marka walaalayaal, miinadii ay soo saareen ciidamadii Cabdillahi Yuusuf Itoobiyaanka, kadibna tartiibay u gudbeen, laakiin Shabaabku way eeganayaan. Qoraxdiiyaa dhacday, ninkii naagtii cashay samaysteen, xaafaddu waa cidlo cidlo, jiingadooday galeen.
Dhuxushay meesha ku gataan, kadibna kabi kabi howlahooday galeen. Saan rajaynaayo, 1da habeennimo markay tahay ayaa jingadda lagu soo garaacay, gaf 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 gaf, gaw gaw gaw, albaabka. Yaa waay saacaddan? Waxaa lagu yidhi islaamka waay, fur islaamka. Ee islaamka saacaddan muxuu naga rabaa? Islaamkaa idin soo salaamayay, fura. Islaam maa diiday adiga? Ma diidi kartid. Fak, albaabkii ay fureen. Sheeka ninkii iyo naagtii soo baxaa la yidhi, waa 1da habeennimo qiyaastii. Waa la soo kaxeeyey isla meeshii miinada culimada lugayse ay gashteen, oo ma arkayse baabuurta Itoobiyaanka iyo maxaakiimta markay soo gaadheen, ma arkayse macnihii intaysan ku istaagin ay naagtan shalmada babisay, ay tiri: "Jooga, jooga, meeshaan miinaa ku jirta." Bartiyaa la geeyey, meeshii miinada laga saaray la geeyey. 1da habeennimo waay, xaafadda waa la kala qaxay. Xitaa haddaan la qaxin xilligaas, haddaa qaylisid qof kuu soo baxay. Waayadii hore yaa islaamo haddaa tiraa lagu macnihii berisamaadkii oo la soo bixi jiray burburkan, laakiin yaa islaam layskuma soo baxaynin, waxaa lagu soo baxayay yaa reer hebeloy. Marka xilligaasi xitaa haddii la dhaho reer Habargidirey hadday dhahaan, wax soo baxay male. Hadda fahmaysaa sida loo galay? Marka kiiska waalay galeen islaantii iyo ninkii. Maya, annaga islaamka waa la shaqaynaa, annaga saan waay, wallahi bilahi taala, hadha hadha ha hadha hadha. Hadda fahmaysaa? Hudug caadiga waay, hadha hadha ma shaqaynaysa markaas. Okay, dhib ma lahanaa la yidhi. Meeshaan islaamkaa miino gashaday, kufaartaa lala diriraayey iyo murtadiinta. Adinka haddii aydan la shaqaynaynin, horta ummaddan oo dhan way qaxday, maxaa meeshaan idin dhigay? Jaajuusiin baa tihiin. Okay, haddana macnihii kufaartii dalka kusoo duushay oo la raba in la tirtiro oo laga qabto dalka ayaad usii digteen, naftooda aa badbaadiseen miyaa? Isla muslimiinta khiyaanaysaan miyaa? Aayaddiina waa lagu akhriyey iyagoo nool nool. Aayaddiina waa lagu akhriyey. Ninkiyaa wuxuu yidhi kaadiyaa ehaysa, aakiraa hore ugu kaadinaya le. Fiiri, hadda kahor Afgooyaa sidaas ka dhacday, mooryaan isbaaro dhigatay ee Habar Gidira aa niman Raxweyna meesha ka dagaalamaya, geladii iyo isugu jira. Marka kuway qabteen meesha, haddii la isqabto caano la isuma shubayo, kaadiya aakira hore ugu kaadiya la yidhi, aakiruu kusoo kaadinaya. Marka ma arkayse ninkiyaa wuxuu yidhi kaadiyaa ehayso, aan kaadiya isuga xabad maaniya sanaacatulwow midi waay, kaadi maa ku haysaa, aakira le hore ugu kaadinaya la yidhi. Weliba waa la kala hormariyey. Hadda ma fahmaysaa? Ha, ninkii naagta ha waa la kala hormariyey. Ha, xamaalatul xata baa tahay aa la yidhi. Si fiican u fiirso. Ninkiyaa lasoo qabtay, madaxiisay gooyeen. Markaas kadib iyadoo fiirinaysa tooshay ugu daareen. Markay madaxiisa ay gooyeen, meesha miinada, booska miinada ay dhigeen aa la yidhi haye, adigana waa ka daba tegaysaa, naartaana wada gelaysaan. Sidaasay dhahayaan iyaga. Alla hallay cafiyo, intay ka dhacday, anigu naag leenahay, 50 leynaya, 50, hallay cafiyo, intay ka dhacday, muslimiintaan la shaqaynaa, bes bes, tooba tooba, intay ka dhacday. Sidaasi markay dhahday, meeshay seexiyeen madaxyadii iyo miino kalena, meeshay labadii madax meeshay dhigeen, miinadiina way ku duugeen. Yaa taaban kare meydadkii? Haddana waxaa hawl ka taagan, meydki yaa qaadi kara subaxii? Qof walba waa taqaana adig qofkii, laakiin meydkii ma qaadi kartid. That's a problem. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa lambaradaasi marka lasoo dhiga, waxaan dhahay ha u dhowaanina. Lambarka haddaa wacatid, ogow qaraxa dadkii lahaayaa wacatay. 1da habeennimo haddii islaamkaa ku soo salaamo lagu dhaho, hadha hadha, waxba cid wax kuu qabanaysaa male, iska jir, ha u dhowaanin. Sidaasaan sheegay aniga. Sidaasi markaan sheegayay, shirarka culimada Xamaruu ka jiray Damuljadiid, waxaana hogaaminayay Hadda wadaadkan Qorane la leeyahay inuu Daarood yahay aan u malaynayaa, oo aad ula dhacsanaa Damuljadiid. Maantay Nairobi meelahaasuu ka hadlaaya malaha fagaaro intuu soo istaagay ma leeyahay dowladdii iyo Shabaabaa isku milmay? Haye, animaa sheegay. Hadhowdii ay dhihi rabtaan aadanaa sheegay, dayr buu dhashay, wuu fudud yahay. Ha, laakiin gabdhaha dhoocilaha waxay dhihi jireen, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Waxaan hore u daldali jirnay annagu aan dhihi jirnay, war heedhe, Shabaabka mushaariyaa loogu kariyaa Villa Soomaaliya. Shabaabku ma arkayse macnihi xabasawdaa lagu siiyaa Villa Soomaaliya. Amiirada meeshay ku kala goostaan. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa marka la dhiibayo, amiir Shabaabaa sooriyada keenay, villaduu yimaaday. War sirdoonka Soomaaliya ma arkayse Godka Jilcow kaba ku tukado wiilkiisi oo Shabaab ka soo baxay baa haysta. Warnimayo, maxaa idinka qaldan? Sidaas anaa dhahay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? War Qoranayaa uga dhowaa Damuljadiid. Sow culimo isla ma ahan? Sow Damuljadiid ma ahayn? Dagaalka hala gala sawtii wadaadkii lahaa fagaarayaasha joogi jiray ma jeerteen miya horta Qoranaha? Hadda muxuu leeyahay? Dowladdii iyo Shabaabku way isku milan yihiin, way isku milan baa dhacay. Ma dhahay mise ma dhihin? Ma dhahay mise ma dhihin? Meeshaasi markay joogto, Baydhabaan kuu raraaya. Baydhabo dilalka ka dhacay, xaqiiqada dadka aanay wada ogeyn ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Balse laakiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh qaar ka mid a ayaa ila soo xiriiray oo muxsiniin ah. Maantay waxay ugu dhaheen, macallinow, muuqaaladaada mid ka mid ah, muuqaaladii xalay ah hadashay ah baa waxaad macnihii tiri Ilaahay kayrkiis ha loo sujuudo ama Ilaahay kayrkiisa ha loo sujuudaa. Walciyaadu billaahi, subxaana Allaahi, anigu bani aadam baan ahay, warkaasi ma dhihin. Haddii ay dhacdayna waxaa dhici karta aaladda inay jartay, maadaama virusna lagu soo furaayo. Ilaa waxaan ka hadlaya waa aalad. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay kayrkiisii looma sujuudi karo anoo dhahaya, macnihii in aaladda ay goysay way dhici kartaa. Ama bani aadam baan ahay, macnihii waa gefi karaa oo waa qaldami karaa. Bani aadamku kaamil ma ahan. Laakiin siiqadda hadalkaygii marka aad fiirisid, dayaxmadoobaadkan ka hadlaayay saan rajaynayo, macnihii Ilaahay kayrkiisa looma sujuudi karo, hadalkayga sidaasuu u socday haddii aaladda ay jartayna. Laakiin ma arkayse macnihii dadka is ila soo xiriiray oo igu yidhi, macallinow, meeshaasi macnihii xumaan ulama jeedid, laakiin qalad waaye. Technolojiyadu ma arkayse macnihii mararka qaar virus baa lasoo furi karaa, microfonka wuu goyn karaa hadalkii anoo wada, ma arkayse waa ka raali garaynaya. Ama aniga shakhsiyadaydana haddii ma arkayse macnihii warkaas uu idinka soo gaaray afkaygii, walciyaadu billaahi, ma arkayse sidoo kale waa idinka raali garaynaya. Laakiin anigu ulama jeedin, mana dhihin Ilaahay kayrkiisa loo sujuudo. Marka dadka isoo xusuusiyey waa mahadsantihiin. Haddana ma arkayse macnihii waad idaawanaysaan, hadalkana wuu yaallaa, siiqadiisana waad eegi kartaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi waxaa weeye cudurdaarka dadka walaalaha ila soo xiriiray oo ma arkayse itoosinayey